Ee mustaqbalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariim Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, guud ahaan xildhibaanada ka kala tirsan Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, bahda saxaafadda, guud ahaan marti sharafta intii ka joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, hadal nuxur intii uu lahaa waa la qaatay. Wuxuu noqon doonaa aniga keliya comment ama maaragtay tacliiq inaan ka sameeyo markaan ururiyey fikirka saaxiibadayda iyo in kale oo sidii hadba mudane baarlamaan dhaqan ahaan iyo nidaam ahaan isaga mas-uuliyaddiisa ay u ahayd codka shacabka iyo guuxooda, iyagana inuu wax un usoo gudbiyo meesha ay ku habboon tahay. Mudane madaxweyne, horta marka saaxiibadeenna cusub laga reebo, annaga dadkii hore haddaan nahay, markii horeanba waxaan niyadda aan xoogaa aada noo hiyo kicisay mustalaxa ama terminology-ga ee adiga aada soo bandhigatay ee aad tiri qabyo ninkeeda dhammaystiro, sababtoo ah annaga laftirkeena qabyo badanaa noo tiilay. Marka adiga keliya kuma qabyo tirinayn, naftirkeena qabyadeenna waxaa rabnaa inaan si fiican u tirano. Xildhibaanada sanadkanna kuwii lixdameeyadii oo kale maha oo kuwii lixdameeyada faataxa inta loo maraa la dhihi jiray, waryaha meeshaan xoogaa yar howl la-aan hayso oo yuusanna wareerinina, meeshaan iskaga abaaburnaa oo loo diri jiray oo la dhihi jiray, bal orod waxaan ku ducaynay baarlamaanka naga tag. Laakiin tan sanadkan lagu yimid ka sheekayn maayo. Marka sidaasi aawadeed annaga ereyga aadowba no anfacaye, bal qabyatirkaasi aan ku wada soconno, nin walba qabyadiisaasaa tiran doona kadib. Mudane madaxweyne, markuu soo istaagay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, runtii asaga iyo Shariif Xasanba guddoomiye ku-xigeenaan u ahaa. Guddoomiyaha markuu dhammaynayay laftirkeyga waxaan sugayay haddii anigana xoogaa gadaashiisa aan fadhiyey, casoowona midigta uu ka fadhiyey, beryahan lama lamaysashaan la bilaabay, Jawaari iyo Cabdiweli mar hadday lamaysteen, guddoomiyeyaashii ku-xigeenadii hore ayagana gadaal ha laga soo bilaabo, ha loo soo lama lameeyo la yidhahdo. Sababta oo ah annaga weli guddoomiye Sheekh Aadan iyo saaxiibkayga Casoowe iyo boqoroo naga maqan. Waxaan sugaynaa insha Allah sanadka 2020-ka in qabyatirkeenna aan nalagu qabsanin oo annagana naloo labeeyo, waa hadday cadaalad meesha ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, mudane madaxweyne, wax kastaba qofka sida asaga uu u arko wanaagga ama dadka asaga wanaaggiisa ay u arkaan, labadaasi ayaa waxay noqonaysaa waxa dadka ee iyaga ay ku miisaamaan oo ay yidhaahdaan, sida ninkii shaacirka ahaa Iliya Abilmaadiba uu yidhi: "Ayuha shaaki wamaa bika daa, kun jamiilan tara alwujuuda shayan jamiila, waladii binafsihi gayra jamaalin laa yaraa fi lwujuudi shayan jamiila, ina shara aljanaati fi lardi nafsun tatawafaa qabla raxiili raxiila." Ninka doonaya inuu wanaag ee isaga naftiisa isagoo aan waxba qabin ee dadka haddana u cawda badi, waxaa la yidhaahdaa horta adiga iswanaaji un, wanaag waad helaysaa. Waayo ninkii aanan wanaagba la imaanin isna siduu wanaag ku helo way adag tahay.
Ninkii shar ka shaqeeyana miruhu gurtaa waa shar, ninka sharta miraheeda gurtaane wuxuu geeriyoonayaa geerida runta ahayd intaan la geeriyoona. Mudane madaxweyne, masiirka qof kasta ee mas-uul ah wuxuu u dhexeeyaa intaas: wuxuu wanaag u abuurto iyo wuxuu xumaan u abuurto. Man zaraca shawk, ninkii yacni qodax abuurta muxuu guranayaa? Qodax, soo maa? Timir ma guranayo. Mudane, haddii qiimeynta maanta aan samaynayno wanaagaaga iyo daacadnimada iyo waxa adiga aad dalkan iyo ummaddan adiga aad u qabatay, waxaan u malaynayaa wanaaggaas ayaa qiimahaaga ummaddan oo dhan, iyo haddii xataa intaan si kale ee kuu caarado, ayaa waxaa shaqaynayo mar weliba wanaagga, sababtoo ah marna wanaagga ninkiisa ma lumo. Izraci ljamiila walow fii gayri mawdicihi falaa yudiicu ljamiilu aynamaa zurica, ayuu weligaaga iskaga abuur wanaagga xataa meel uusan mudnayn, sababtoo ah wanaagga ma lumo. Meeshii adiga aad ku abuurto wuu soo baxayaa mar weliba. Waxaa xoog badnaanaya xumaan kasta, wax kasta lagu maleego, mu'amaro kasta, xumaan kasta, mar weliba wanaagga, sababtoo ah Ilaahay baa yidhi: "In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala." Ilaahayna ma lumiyo wanaaggii nin wax wanaagsan sameeyey. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa haddii intaan maanta ee wanaaggaas lagugu doorto, waxaa lagaa sugaya inay tahay wanaaggaasi sidaa aad gudi lahayd iyo ummaddan dadka ay mas-uulka ay ka yihiin ay matalayaan. Wax weliba waxa ugu weyn fariin lagu dhiibo inay taasi ugu muhiimsan tahay. Meeshaan sida loo wada dhan yahay, rag iyo hablo ama marwooyin iyo mudanayaal, ammaanadana wada saaran ee culayska badan ayaa hor Ilaahay beri loola imaanaya. Mujtamaca aan wax u nahay ee adiga aada noogu sarraysidne, fariintooda nin walba meel buu maanta ka taabtay. Ha ugu horreeyay rugcadaagii siyaasadeed ee meeshaas soo istaagay, marna wasiirkeenii ahaa, marna odayaasha maanta ilaa iyo lixdameeyadii baarlaman soo joogay, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo raggii kale la midka ahaa. Mudane madaxweyne, caawa heesi maayo, laakiin waxaan isku dayayaa waagii la joogay, maaragtay, Sheekh Aadan wuu ogyahay, Imbagathi, xaaladaha waddanka sida hadda maanta mar aan waxba ka duwanayn ee colaadaha, abaaraha iyo dhibka yaalla iyo dabaqaadka dhismayo iyo dadka siday qaarkooda ay u kala baxeen nolosha, anuu wax yar oo markaa u iftiiminayay madaxdii markaasi u hanweyneyd inay waddanka hogaamiso, in yaroo aan markaasi dardaaran aan oga dhigay, anoo gabyaha aanan ahayn, laakiin waxaan isku tootoosiyey xataa Talyaani iyo Soomaali isku jiraan, ayaa waxaan rabaa inaan caawa madaxweynuhu adigan aan ku xasuusiyo oo horey saad aad oga dhigatid, haddii beri Ilaahay mansabkaaga kugu soo celiyo, halkii aad ka bilaabi lahayd qabyatirkaaga inay noqoto. Hooyaalayeyna lagama bilaabayo gabaygayga, ogaada. Madaxweyne Xasan Sheekh, ragaa bac ku seexda oo buushash ku hoyda, ragaa bilkashaata biyaana dhisaya, ragaa bukureyda beenbeen ku helaynin, ragaa baastadii shuuta bacaad ku qubaya, ragaa baahi darteeda buur ka soo lugayay, baashii badahaysiina ragaa barkahaya, ragaa biilka carruurta bakaara ka waayey, ragaa bangiyaal iyo bakhaaro samaystay, ragaa bursaliidka beeciisa dhibaya, ragaa beeshii kunwovo bilaash ku cunaya, ragaa basraaca bakaara ka waayey, ragaa Boon iyo Baariis badeeca ka keena, ragaa bushkileeti beexaani ku gaarin, ragaa buufow biijood ku tegaya, ragaa badkoodii iyo beerahood la boobay, ragaa baddaweyn buteeri ku haysta, ragaa beledgaala boholyow ku dilaya, ragaa bururaya weli balaayaa u uma, ragaa bulugleydii baadidoon ku haya, ragaa boqnogoyskeeda bariima ku qaatay, ragaa beydka Ilaah badbaada u aaday, ragaa baroon iyo baasuuse ku abuurtay.
Ragaa Benzani bannaanka ku xooray, ragaa buskaaliyoosa buugooda u fuulay. Ragaa Benzani bannaanka ku xooray, ragaa buskaaliyooso buuggooda u fuulo. Baraargaabo dhammaan baashi iyo buulaad baab Allah yaqaani bisinka adkee. Xaalka meeshaasu maraya ayuu maanta la wada taagan yahay. Labadaa dabaqo ee bulshadaada ay ka kooban tahay, madaxweyne, hadduu Ilaahay kuu sakhiro kursiga aad ku fadhido, isagaa bixiya, ninuu siiyeyna kama diidi karo ama cid u joog cid hor istaagi kartana ma jirto, ninuu isaga u diidan nin siin karta ma jirto. Maalinta Ilaahay ku siiyo, waxaan jecelahay inaad gabaygaa reference ka dhigatid ee jacburka ah. Waa mahadsantahay.